Waxaannu ku sugannahay xarunta guddida doorashooyinka ee gobolka Hargeysa ee sanaadiiqdu ku soo xaroonayaan. Saacaddu waxay ku siqaysaa waa abbaara 12-kii habeennimo. Komishaneerka Mustafe Maxamed Daahir oo ka mida toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka, islamarkaasina ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex guddida u qaabilsan, ayaan kula kulmay isla goobta. Komishaneere, ku soo dhowow. Bal sanaadiiqdii sidee u soo xaroonayaan? Waa 12-kii habeennimo, sidee shaqadu idinku socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Maxamed. Alxamdulilah, ilaa imika si wanaagsan bay inoogu dhammaatay maanta codbixintii. Iminka waxaa bilaabantay xaruntan aan joogno ka socota, waxa weeyaan waa halkii ay ku soo hoyanayeen ama ay ku soo xaroonayeen goobihii lagu soo codeeyey sanaadiiqdoodii. Waa xarunta u noqon, waa meesha xarunta u noqon doonta tirinta codadka iyo sugeyntooda gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysa. Ilaa iminka si wanaagsan bay u socotaa. Tiro gooba ah baa ilaa iminka soo hoyday, wayna socon doonaan ilaa caawo dhan way socon doontaa. Goobo way soo xaroon doonaan. Waxa laga yaabaa ilaa 2da 3da habeenimo inaan ku gaadhno halkan ilaa intay soo wada dhammaanayaan. Markay soo dhammaadaan kadib waxaa loo ballami doonaa in axsaabta, wakiilada axsaabta iyo komishonku ay dib iskaga yimaadaan si markaa loo bilaabo tirinta, maxaan ku dhahay, sugeynta codadka goobaha ka yimi.
Marka iminka sanaadiiqda la keenayo ee goobta ay imanayaan ee lagu soo xareynayo xarunta gobolka oo kale, siduu nidaamku u soo marayaa? Sanduuqii maanta dadku codka ku rideen waa la soo xidhayaa miyaa la soo tirinayaa? Qaabkee loola soo dhaqmayaa? Qaabkuu halkan ku imanayaa? Qaabkee haddana la isugu imanayaa? Sidee soconaysaa bal processkaasi?
Maxamed, markay maalintii saacadaha codaynta loogu talagalay oo 6da maqribnimo marka loo shaqeeyey, inta markaa 6da maqribnimo taagan u taagan safka codbixinta markay soo dhammaadaan ee goobta xidhanto, dhammaan shaqaalaha goobta waxay bilaabaan in ay u diyaargaroobaan inay bilaabaan tirintii codadka iyo inay, maxaan ku dhahdaaye, isku geeyaan tirada murashaxiintu ka kala heleen goobta murashax walba uu ka helay, isla markaana ay buuxiyaan result sheetkii ama foomkii natiijada. Waa la soo xidhaa sanduuqa natiijadana. Barhna waxaa laga yimaadaa shan koobi weeyaan. Saddexdaas wakiil ee xisbiyadu waxay kala qaataan saddex koobi. Koobina waxaa laga yimaadaa, waxaa lagu xidhaa sanduuqa, koobina guddoomiyaha goobta ayaa bushqad ku soo rida. Dukumentka ku jira bushqadaasi waxa weeyaan dukumentka caddaynaya waxa sanduuqaas laga kala helay ee natiijo ku saabsan. Kaasaa markaa hadhow loo isticmaali doonaa foomka natiijada la iskaga geeyey ayaa weeyaan ka loo isticmaali doona hadhow in la isku dardaro goobaha kala duwan ee laga soo saaro natiijada.
Xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Hargeysa waxaa ku soo xaroonaya sanaadiiqda kala duwan ee ka imanaya goobaha kala duwan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex oo ka badan 970 goobood oo ku siman ilaa iyo 1000 goobood. Goobahani ay dadku codkooda ka dhiibteen ayaa waxay kala yihiin degmada Hargeysa iyo deegaanada kale ee ama degmooyinka kale ee hoos imaada, taasi oo aad arkaysaan in la bilaabay tirinta codadka ee goobaha, islamarkaasina marka la dhammaystiray qaar ka mida goobuhu ay soo gaadheen isla xarunta gobolka ee guddida doorashooyinka ee qaranka oo ay iminka ka socoto in dib loogu tiriyo ama dib loogu hubiyo, taasi oo ay joogaan asxaabta qaranka, wakiilada kala matelaya, muraaqibiinta, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama goobaha ee guddida doorashooyinka iyaguna uu matelayey. Haddaba bal waxaynu eegi doonnaa sanaadiiqda kala duwan ee u soo xarooday, halka ay marayaan iyo goorta ay soo dhammaystirmayaan oo uu ka hadlay Mustafa Maxamed Daahir.
Horta caawa soo xaraynta goobaha iyo inay soo hoydaan waxaa laga yaabaa ilaa inay qaadato salaada wax ku dhowaadka. Kadib waxaa la samayn doonaa waa la yar nasan doonaa xoogaa. Marka berri barqada oo kale 9-ka subaxnimo waxaa laga yaabaa in dib loo bilaabo isugeynta goobaha ee heer degme iyo heer gobolba ilaa intay ku dhammaanayso.
Haddaba dadku waxa ay sugayaan waxa ay tahay soo xaraynta iyo dhammaystirka sanaadiiqda kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan. Gobol walbana sanaadiiqdii la tiriyey oo aad u kooban iyo sanaadiiqda codadkoodu socda ee tirintoodu ka socota goobaha waa ay wada socdaan guud ahaanba dalka, balse hordhaca ugu horreeya oo kooban oo aan qiyaas badan lagu sheegi karin ayaa waxa ay soo gaadhayaan goobaha laga maamulayo gobol walba. Halkanina waa gobolka Maroodijeex.
Oo ah gobolka ugu codka badan, ugu xildhibaanada badan dhinaca baarlamanka iyo dhinaca deegaankaba, sidoo kalena ugu tiro codbixinta badan, uguna goobaha badan. Saad arkaysaan, ciidamada booliiska, gaadiidka, milatariga, dadweynaha kala duwan ee iyagu shaqadan qaabilsan ayaa ku sugan xarunta gobolka Maroodijeex. MMTV kala soco goor kasta iyo goob kastaba barnaamijyada iyo wararka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, tirinta codadka, xildhibaanada kala duwan, aragtiyaha siyaasiga ah iyo caalamka iyo dadka Soomaalidiiba waxa ay ka qabaan. Nala joog goor kasta iyo goob kasta, annagoo live idinku wadi doona tan iyo codbixinta, wararka ugu muhiimsanna idiin soo gudbin doona. Waa anigoo Maxamed Cabdiiliga iyo Sakariye Siciid oo idin leh nabadgelyo.